Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinbaa ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Waxaan maanta inay wadaa qiso la yaab leh. Islaantii wiilkii isku qoray inuu asaga madhaleys yahay. Diyaa wuxuu ahaa wiil agoon ah. Agoonkii markuu ahaa waxaa dhici doontaa inuu wiilkii hooyadii la guursaday. Marka maadaama agoon ahaana waxaa kafaalo qaaday abtigii, waxbarashadii iyo qur-aankii iyo waxbarashadii asaga ka bixin jiray. Maamadii ayaa la guursaday, Diyaa dhashay. Maadaama ay dhashay, wuxuu ninkii guursaday wuxuu ku yiri, wiilkan ilama noolaan karo, marka bishardi wiilkan inaad meel u dirto waaye. Arrintii markay dhacday ayaa Diyaa waxaa si toosa oola wareegay abtigiis ayaa oola wareegay. Abtigii markuu la wareegay waxaa dhici doontaa wiilkii wuxuu caashiq iyo jacayl u qaaday abtigii gabadh u dhalay. Gabadhii ayuu qabay, muddo ayuu qabay 5 sano ah, laakiin nasiib darro way dhali waayeen, isku dhali waayeen. Diyaa iyo gabadhiis ayaa isbitaalka dhakhtarka ay u tageen, waxay yidhi waa inaad nabaartid. Marka waa uu baaray, gabadha gurigooda ayay iska imaatay, guriga iska imaatay. Diyaa ayaa soo qaaday natiijadii baaritaanka gabadha iyo dhiigood lagu sameeyey. Diyaa waxaa loo sheegay inay gabadha madhalisad ay tahay oo asaga madhalis uun ahayn. Asagoo ixtiraamaya abtigi iyo gabadhiisa ixtiraamaya ayaa waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi gabadha ayaan u yeedhayaa, dhakhtar waxaad ku tidhaahdaa Diyaa ayaa madhalays ah oon dhalaynin. Diyaa markii sidaa dhakhtarkii uu shaaciyey arrintaas, natiijadu shaaciyey inuu Diyaa madhalays u yahay, madhalaysna ma laakiin gabadha ayaa madhalaysad ah. Nasiib darro waxay tiri muddo markii wada joogan sanad ay joogaan, waxay ku tiri Diyaa hee soo dhawow walaalo, intan ka badan ma dulqaadan kari, waxaan rabaa in aad iska kay furtid ayay ku tiri. Marka waxay ku tiri, muxuu yidhi waa yahay, bal waa yahay sanadkan iska joog. Diyaa gabadhii horta waxaa lagu sameeyey waxaa loo yaqaanaa qalliimo ayaa lagu sameeyey. Diyaa ayaa markaas Ilaahay maadaama uu yidhi wacaashiruhuna bilmacruufi fain karihtumuuna facasaa an takrahu shay'an wajcal allahu fiihi khayran kathiira, au Ilaahay subxana watacaala uu iskala maarata si wanaagsan ayuu ola hadlay. Sidaa darteed waxaa dhacday markaasi inay Diyaa wuxuu yidhi safar ayaan aadaya, Hindiya aan aadaya, waan isoo waxaynayaa. Marka wuxuu ku yidhi warma anigoo qalliin ku jira ayaad iga tegaysaa? Walle inaad iga tegaynin na walaa iska dulqaado. Diyaa markaa wuu iska tegay. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo iska maqan xafiiskiisa ayuu wuxuu kaga tegey warqadihii baadhitaanka ku qornaa ayuu kaga tegey, asagoo daalan, intuu daal iyo aad uga fara batay iyo walbahaarkan. Marka gabadhii abtigiisa ma xumayn karo iyo abtigii soo koriyey. Gabadhii waxay samaysay warqadihii ayaa akhrisay, saa waxay aragtayba warqadihii oo ku qoran inay Diyaa madhalaysun ahayne ayada ay tahay madhalaysad ayuu ku arkay, yay ku aragtay. Yaab iyo tacajub ayaa markaa la soo gudboonaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu maadaama gabadhii oo abtigeed abtigiis uu dhalay, abtigiina uu soo koriyey, waxbarashadii iyo noloshuu ka soo bixiyey, hooyadii ninkii guursadayna uu soo cayriyey, marka wuxuu qorshaystay in uu Ilaahay ku ronaayahay uu sameeyo gabadhaasi niyadda inuusan ka jibinin ayuu qorshaystay. Marka sida ay ahayd waxaa dhici doonta markaa Diyaha asagoo isa sabarsiinaya gabadha, maadaama iyadana de ayadii madhalisada waxay tidhi walaalow inta ka badan waxaan u baahanay ilmo, isma qabi doono, waa inaad furta ayay ku tiri. Maadaama intaysan warqadihii helin waayo markay dhahayso arrintaasi, warqadihii ayay xafiiskii ka heshay, way yaabtay. Markii ninkii wiilkii Diyaa ah oo Hindiya ka imaaday oo uu soo laabtay oo ayay u yimi ayuu isku yimaadeen, waxay ku tiri markaasi walaalow waan kaa khaldamay, iga raalli how, isakay cafi ayay wax lamidka ayay ku tiri. Markaas wuxuu yidhi walaashay waad mahadsan tahay, raallina waan ahay, waana raalli baan ku ahay arrimahaasi. Markaasaa aayaddan ayuu akhriyey Ilaahay subxaanahu wataala: qul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu wasaturaduuna ilaa caalami alqayb washahaadati fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluuna ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu dhahay. Aayaddan ayuu qalbiga ku nuursaday.